Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah: Taiwan waa in ay ka hirgelisaa Somaliland mucjisada dhaqaale si ay ugu guuleysato wanaagga Afrika, iyo saddex fursadood oo horyaala Taiwan iyo Somaliland kadib bilaawashadoodii xiriirka diblomaasiyadeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo la xidhiidha sababta ugu baaqday shirka madaxweyne Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo xalay lagu ballansanaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo weerar afka ku qaaday hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door xulan ee wararka Arabsiyo News aan idinkugu soo gudbin doono, idinkuna aad ku daawan doontaan haddii ay bweyno idmo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan goordhow aanbaqaadno u diyaargaroobaya markaan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Taiwan waa in ay ka hirgelisaa Somaliland mucjisada dhaqaale si ay ugu guuleysato wanaagga Afrika. Sidoo kale wakaalada wararka AFP ayaa soo bandhigtay saddex fursadood oo horyaala Taiwan iyo sidoo kale Somaliland inay ka faa'iideystaan kadib bilaawashadii xiriirka diblomaasiyadeed ee labadaasi dal ee ay awoodi weysay dowladda Shiinaha in gebi ahaanba ay ciribtirto. Dhaqaale ahaan, Taiwan waxa ay ka horumartay caqabadihii oo soo wajahay oo idil, iyadoo isku bedelaysa dacwad dambiile u noqotay awood dhalisay celcelis ahaan kororka GDP-ga ee sanadlaha ah ee ka sareeya 10% sanadihii 1960-kii ilaa iyo 1989-kii. Dhisidda guulaha loogu yeeray mucjisada dhaqaalaha ee Taiwan, wadankan waxaa kusii fiday warshadaha tiknolojiyadda horumarsan, hal abuurka ganacsiga ilaa iyo 1990-meeyadii. Awoodda tiknolojiyadda ee Taiwan ayaa xitaa ku qancisay Shiinaha inay noqdaan lamaane ganacsi. Dhab ahaantii, hadda waa tii ugu muhiimsaneed oo ka dhigan in ay ku dhowdahay 30% dhoofinta jasiiraddan. Faa'iido la'aanta dhanka ganacsiga ah ee Shiinaha iyo Taiwan ayaa guud ahaan ka badan 120 milyan oo ka duwan 320 milyan oo keliya dhammaan qaaradda Afrika. Mucjisada dhaqaalaha ee Taiwan waxay ahayd natiijada kobac aan horey loo arag iyo warshadeyn degdeg ah oo dhacday iyadoo Taiwan ay ka gudbaysay xukun ku taagnaa una gudubtay dimuqraadiyad. Dalalka Geeska Afrika waxay casharo ka qaadan karaan, oo ay ka mid tahay Somaliland, dadka reer Taiwan, maxaa yeelay iyadoo qudhooda waxa ay isku dayayeen inay isku siyaasad ay ku bedelaan, laakiin weli ma aysan gaarin dib u habeyntii loo baahnaa, sida hubinta dowlad wanaagga ah, ciribtirka musuqmaasuqa iyo horumarinta isku tiirsanaanta dhaqaalaha si loo yareeyo ku tiirsanaanta gargaarka. Taiwan waxaa laga yaabaa inaysan haysan ilaha dhaqaalaha ee ay kaga guuleysato siyaasadda halka Shiinaha ee PRC-da ee ku foorara Geeska Afrika, laakiin waxa ay ka gudbi kartaa dhibaatadaasi iyadoo ku qancinaysa qurumaha Afrika inay ka caawin karto iyaga in ay la mid noqdaan qaabka koritaanka joogtada ah ee mucjisada dhaqaalaha Taiwan. Dib u eegista diblomaasiyadeed ee dhowaanahan ka dhacay Taiwan iyo Somaliland waxa ay u muuqataa tallaabo dhinaca loo qaaday, waxa ayna noqon kartaa beddelka ciyaar. Mana ahan Geeska Afrika oo keliya, laakiin guud ahaan qaaradda oo idil ayay saameyn gaar ah ku leedahay xiriirkan diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo Somaliland. Shiinuhu waxa uu raadinayaa carqaladeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan uu la leeyahay Somaliland. Waxa uuna Shiinaha uu ku dhawaaqay maamulka hadda ka jira Soomaaliya ee uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo sida adag ay uga soo horjeesadeen xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan ay la leedahay Somaliland. Si kastaba ha noqotee, danjiraha Shiinaha waxa uu bishii Agoosto booqasho uu ku tagay Somaliland.
Markii saddexaad sanadkii lasoo dhaafay si uu u siiyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xirmooyin horumarineed oo ay ku jiraan dhismaha wadooyin iyo garoonka diyaaradaha. Haddii uu xiriirka u jaro Taiwan oo uu qaadacay Shiinaha siyaasadda ay ku qaabilayso qaaradda Afrika. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu gebi ahaanba uu diiday dalabkaasi, waxa uuna u jeestay wadahadaladii Shiinaha isagoo kasoo horjeestay. Waxa uuna yidhi: Somaliland waxa ay diyaar u tahay in ay kobciso xiriirka saaxiibtinimada iyo iskaashiga lala yeesho dhammaan wadamada, iyadoo lagu saleynayo mabda' ee nabadda ku wada noolaanshiyaha tixraacan ee ku salaysan caqiidada hagaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Shiinaha tan iyo shirkii Aasiya iyo Afrika ee 1955-tii ee ka dhacay Bandung. Dhaga adeega madaxweyne Biixi ee codsiga Shiinaha waxa uu kalifay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi in wafdi heer sare ah u soo diro Somaliland si ay u yeeshaan wejiga labaad ee wadahadalada. Si kastaba ha noqotee, markan si la yaab leh wufuuddii waxa ay u joojiyeen dalabkoodii ku aadanaa siyaasadda halka Shiinaha. Taasi beddelkeedana labada wadan waxa ay ka wada hadleen xoojinta ganacsiga iyo iskaashiga bulshada. Shiinaha ayaana laga yaabaa inuusan weli gaarin hadafkiisii koowaad ee booqashada, laakiin waxa ay gacanta ka geysan kartaa in xiriirkan cusub ee aan rasmiga ahayn la yeelatay dowladda Somaliland ay kusii dhisi karto raadinta inay Hargeysa ka dhaadhiciso in Taiwan ay xiriirka ay u jarto si uusan usii fogaanin xiriirkan diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya. Waxaa la hayaa saddex fursadood oo u muuqata inay muhiim tahay in ay ka faa'iidaystaan Taiwan iyo Somaliland maadaama xiriirkooda diblomaasiyadeed uu dhashay. Waxaana saddexdan lagu soo koobay: 1, dhiirigelinta beddelka badeecadaha iyadoo la maalgelinayo kaabayaasha jira iyo aadanaha. 2, soo bandhigidda horumarada warshadaha ee lagu dhoofiyo dhoofinta iyada oo lagu saleynayo aagga wax lagu dhoofiyo Berbera, kuna xigta dekadda la ballaadhinayo ee hadda maamusho DP World. Tani waxa ay soo jiidan doontaa shirkadaha reer Taiwan si ay u aasaasaan warshado ay dhoofinayaan oo ay soo saarto alaabta looga baahan yahay Bariga Afrika iyo wadamada Khaliijka. Tusaale ahaan, waxaa loo soo qaatay baalayaasha tamarta qoraxda iyo korontada. Qodobka saddexaad ee fursadaha horyaala Taiwan iyo Somaliland ayaa waxaa ka mid ah horumarinta warshadaha farsamada casriga ah ee kombiyuutarada ku shaqeeya. Inkasta oo ay Taiwan weli sii xakameyneyso wax soo saarka qashinka ah iyo qeybta tiknoolajiyadda macluumaadka iyo isgaarsiinta ICT, haddana heerarka macaashka ayaa yaraaday sababo la xiriira kaalmada dowladda Shiinaha iyo shaqaale jaban. Kaydka Somaliland ee dhalinyaro shaqo la'aanta ah. Dhalinyarada Somaliland ayaan daro waxa ay ku haysataa oo qaarkood ay ku geeriyoodeen saxaraha Liibiya markii ay u haajireen Midowga Yurub. Haddii fursadahan laga faa'iideysto, waxay sii xoojin kartaa kobaca dhaqaale oo ku yimaada ganacsiga Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, oo labaduba u ah fursado muhiim ah oo inay ka faa'iideystaan mudan. Waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, sababta ugu baaqday shirka madaxweyne Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Xalay ayuu qorshaha uu ahaa in xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya uu kulan gaar ah uga furmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho. Ha yeeshee kulankaas ayaa baaqday inkastoo aan la caddeyn sababta. Wararka laga helayo madaxtooyada ayaa waxa ay sheegayaan in sababaha kulankan uu u baaqday ay ka mid tahay tabasho ay qabaan maamulka Jubbaland iyo shuruudo ay ku xireen sidii ay ajandaha shirka loogu soo dari lahaa arrimaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay ciidamo fara badan iyo arrimo kale. Waxaana la sheegay in shuruudahaasi uu raacay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Agaasimaha dhinaca warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu shaaciyey in kulanka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland uu furmi doono, islamarkaana ay ka hadli doonaan arrimaha doorashooyinka, balse waxaan weli isbedelin markii wafdiga madaxweynaha Jubbaland ay shuruud balse waxa ay wax walba ay isbedeleen kadib markii wafdiga madaxweynaha Jubbaland ay shuruud adag la yimaadeen oo la xiriirta in arrinta ciidamada Gada laga hadlo. Kii hore ee wasaaradda qorsheynta maamulka Jubbaland, Aadan Ibraahim Ow Xirsi, ayaa qaba in qorshe ka duwan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ay u yimaadeen magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay bilaabeen gorgortan siyaasadeed oo aan xilligan loo baahnayn. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaana ka qeybgalin shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad. Go-aanada laga soo saaray shirkaas ayayna ku tilmaameen kuwo aan waxba ka jirin. Isla wararkan haddii aynu kusii soconno, Cumar Finish waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo u waramay wariyaasha ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo ismariwaaga ka taagan heshiiska lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cumar Finish ayaa tilmaamay in heshiiskaasi kadib ay ogolaadeen in lala fariisto saamileyda ka hortimid, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, si xal midaysan looga gaaro arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ee soo socda 2020 ilaa iyo 21-ka. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku diray in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho aysan keenin qodobo muuqda oo ay ku diidan yihiin ama ay ku durayaan heshiiskaasi oo lagu go-aamiyey nooca doorashada ee Soomaaliya ka dhici doonta. Waxa uu rajo ka muujiyey shirka haatan la qorsheynayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasi uu tilmaamay inay kasoo bixi doonaan natiijo waxtar leh, islamarkaana lagu gaari doono xal midaysan oo lagu wajaho doorashada 2020-ka. Warkii aad ka daawanaysana Arabsiyo News, saaxiibyaal daawadayaal, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga, nabaadiino.